In la ilaaliyo in arrimaha soo socda oo qawaasi mushtaraka ah oo yani talada dadka haaya iyo dadka dibadda ka joogo, laakiin talada u socda dadka hadda mucaaradada loo bixiyey. Annagu mustalaxa culamada haddaan ma adeegsano mustalaxa mucaaradada, leanno ereygaas mucaaradadu waa erey caam aho fadfaadaho wixii bannaanay in la mucaaraday, waxaan bannaanayna wada xambaarsan yahay. Mucaaradada marka waxay iska noqotay erey la iska adeegsado oo qofka xataa erey yidhahdo ma anuu mucaarad anuu ku leeyahay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a nin oday oo ragga waaweyn ka mid a ayaan mar sheekaysano, hadda dowladda aan ku jiran laakiin madax sare ahaa jiray. Markaasaan waxaan yidhi, wuxuu yidhi, adinka wadaadadiina, adiga Sheekh Bashiir iyo raggan kale dee culummada markaas uun manaabirta ka muuqda, dowlad kasta ma iska taageeraysiin idinka? Dowlad kasta waa iska soo taagantihin, waa uun taageeraysiin. Markaasa waxaa yidhi, hadda asalkaa sidaasa, dowlad kastoo taagan sharciyad baad wataa in la taageeraa waajiba. Marka maxaad naga sugayseen inaan midii baxday anigu aan la baxno xag dhinac kale kasoo jeesana ma naga sugayseen? Marka arrintan dadku ay la yaaban yihiin waa in wax laga bedelo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa marka, walaalayaal, waa in dowladda iyo mujtamaca la yidhaahdo mucaaradada ama siyaasiyiinta dibad bannaanka ka jooga markaa xukunka iyo mujtamaca Soomaaliyeed waa inay afartan qodob iska kaashadaan, afartan qodob inay iska kaashadaan oo mushtaraka ah kulligood u dhexeeya. Qodobka koowaad waxa waaye awoodda ciidamada, ama ha ahaadaan ciidamo qabaa'ilku leeyihiin ama kuwa siyaasiyiin ay leeyihiin ama kuwa shakhsiyaad ay leeyihiin, in lagu soo aruuriyo gacanta dowladda si wifaaq ah, si cadowga muhadidka ah oo dalka khatar gelinaya loo difaaco, ciidankana loo tayeeyo. Qodobkaasna waa qodob waajiba. Culummaduna waxaan rajaynayaa Sheekh Suufiyana iyo Sheekh Bashiir iyo inay horkacaan, iyo wasiirkeena sharafta badan Wasiir Robow iyo Sheekh Maxamed Cabdilbaari iyo culummada waaweynu inay arrintaas horkacaan, oo mashruucaas mashruuc qaran oo noqdo, oo 6da biloodoo soo socota iyo sanadka soo socda 25 lixda ugu horeysa Soomaaliya gacan hub laga saaro, gacan shacab laga saaro iyo qabaa'il, si dadka nabad ugu noolaadaan. Qodobka labaad waxa waaye in la ilaaliyo xukun kala wareega si silmi ah, waxa la yidhaha atadaawul silmi fi lxukm. Qodobkaas asaasi waaye. Waa in la ilaaliyo macaayiir laysku raacsan yahay oo dowladda hadda joogto Madaxweyne Xasan hogaamiyo ay la timaado macaayiir iyo doorashooyin wakhtiyaysan iyo system dadka oo dhan mucaaradka iyo shacabkuba ay ku wada qancaan. Waan ogahay aniga madaxweynuhu inuu arrintaas yani uu aad isha uga haayo oo aad u ilaashanayo sumcaddiisa iyo magaciisa iyo yani xidignimadiisa uu siyaasadda ku noqdo. Laba jeer madaxweyne la soo doortay, aqoon-yahana oo professor waaye. Qodobkaas wuxuu muhiim u yahay in dadka walaahowga inta badan ku jiro ah see ku dhammaan doontaa. Haddaba rag badanaa ka dhawaajiyey, dowladdii horena waa duunta, tana waa loo baqaya. Insha Allah ma loo baqayo horta dowladdan. Hadda tiirar adagay ku taagan tahay, dadkuna waa kasoo daaleen in dowlad u dhisan iska dumiyaan, dib ugu noqomayaan mugdiga ay soo mareen. Laakiin dowladdana waxaa laga rabaa inay qodobkaas shafaafiye badan ay ka muujiso. Mucaaradka ama siyaasadda ragga dibadda ka jooga oo u socdana waxaa laga rabaa inay kala saaraan dowladnimada iyo masaalixdeeda iyo danaha iyagu ay rabaan, inay kala saaraan. Hadda waa isku dhex jirtaa. Waxa iyagu ay rabaan hadday khayrta Allaha gaarsiiyo, how istikhaaraystaano, wadda saxana how soo maraano. Xukunka inay qof walba uu qabto xaqa uu leeyahay, qof uu u xiran yaho gaara ma jirto. Laakiin waa in danaha qaranka, sida la dagaalanka argagixisada, dalka in cadowga shisheeye laga difaaco, in hubka qaranka gacantiisa lagu soo celiyo, in ummadda meel loo wada jiheeyo, in dadka la isjeclaysiiyo, waxaasoo dhan waa masaalix qaran waaye. Marka waa inay walaalaheen siyaasiyiintu ay dowladda gacan ku siiyaan. Ugu dambayn waxaan uga baxayaa in aan ku bedelno walaa'aadka qabaliga ahayd inaan ragaadiye aabbayaasheen iyo awoyaasheen ku jiri jireen, inaan intaan noolnahay culumayo aan ku ballanno inaan ku bedelno alukhuwa aliimaaniya waa ukhuwa alwadaniya, dalka inaan ku midayno walaaltinimada islaamka iyo walaaltinimada wadaniga ah, bedelka qabiiladaas la isku dilaayo. Qabiilkuna sida ragga hore u sheegeen Sheekh Axmed Cabdisamad iyo Doctor Garoore, inay qabiilku waa jiraa, Qur-aanka Ilaah noogu sheegay, ma diidayno bani fulan bani fulan, laakiin walaa'aadkaas hoosoo dhan waxaa iskale diinta iyo wadankaa iskale. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dalka noo hagaajiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Sal Allahu alaa sayidina nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha.
24 saac. Waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.